Federaalka Soomaaliya inagu xidheenna iga dambayso aad weydiin kartaan ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii ra-isul wasaaraha imaanaya, madaxda isteedyada Soomaaliya oo dhan baa imaanaya, madaxda waxa weeye wadamada aan dariska nahay baa imaanaya, safiiraha imaanaya, diblomaasiyiin baa imaanaya, aqoon-yahanaa imaanaya, eliitka Soomaaliyeed oo dhan baa Laascaanood imaanaya. Fariinta waxaad gaarsiisaan dadka reer Waqooyi Bari. Maalmaha waxaa jirta narrative la abuuray arrinta maxaabiista baan rabaa inaan horta wax ka idhaahdo. Waxaan maqlayaa oo aan arkaa oo markaan arko qof weyn haddana been iyo wax aan jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn shubaya, runta aad baan ula yaabaa. Meesha miidiyaha waa recording weeye, qofka waxa uu sheego way duuban tahay. Hadda fiiri, before iyo after baa jirta, aakhire iyo xisaabteed baa jirta. War aan jirin oo propaganda oo beri kugu beenoobaya qofku sideedaba inuu sheego horta waa ceeb bay ku tahay. Waxaan arkaa narrative-yo team Mulaaxo iyo team jabhadda argixisada sanam odaga cusbada laga ilaaweeyey Ciro iyo kuwo reer Waqooyi Bari ah oo arrimihii doorashooyinkii iyo xanafta ay lahayd saameysay. Oo waxaa arkaa narrative ah maxaabiis baa Xasan kala hadlay madaxweyne Firdhiye iyo condition baa laynagu xidhay oo ah in maxaabiista aynu imaantinka madaxda federaaliga ee Soomaaliya shuruud bay ku xidheen oo ah in maxaabiistii aynu qeyb sii deyno. Horta anaa idiin warramaya, ama hadda Laascaanood baan idinkala hadlay, caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood. Issue-ga maxaabiista waa khad cas weeye. Cid ka hadashay iyo cid wax iska weydiisay iyo cid shuruud inagu xidhay iyo cid inagala hadashayba ma jirto. Hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, madax kale oo inagala hadashay ka maxaabiista anaa idiin xaqiijinay ma jirto. Wax shuruuda oo laynagu xidhay oo madaxda federaalka Soomaaliya inagu xidheenna anaa idiin xaqiijinaya, iga dambayso aad weydiin kartaan ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa xalay baan ka warbixiyey, imaantinkiisa waa imaanayaa bilowga bisha Noofembar. Hadda waa loo diyaar garoobay, isagii ra-isul wasaaraha imaanaya, madaxda isteedyada Soomaaliya oo dhan baa imaanaya, madaxda waxa weeye wadamada aan dariska nahay baa imaanaya, safiiraha imaanaya, diblomaasiyiin baa imaanaya, aqoon-yahanaa imaanaya, eliitka Soomaaliyeed oo dhan baa Laascaanood imaanaya. Wax shuruuda oo imaantinka madaxda federaaliga ah oo ay nagu xidheen oo aan haddii aan carabaabo oo ah maxaabiista in laynagala hadlay, arrintaasina ma jirto. Intii aan nasashada ku jiray, intii aan shaqooyinka dowladda iyo qabanqaabada caleemasaar ku jiray, intii aan dalkan muddo ka maqnaa, aan waxa weeye waqti la qaadanayay faamilkayga iyo qoyskayga, intiiba waxaa iga faa'iidaystay shurunshuurkii o dhan. Kuwii haddii alla kule Mulaxa u adeegayey, kuwii odayga cusbada laga ilaaway Ciro u adeegayey, kuwii gudaha joogay markii horeba golada ahaa, kuwiiba narrative-ka abuuray. Walaalayaalow, arrinta maxaabiistu waa khad cas weeye. Maxaabiista hadda jeelka ku xidhan waa maxaabiist dagaal weeye, maxkamad baa la saarayaa. Hal mar baa arrinta maxaabiista laga wada hadli karaa, markaasna shaqo badan baa ka horeysa. Waa goorma? Waa marka wada hadal furmo, waa marka heshiis u dhaco, waa marka dalkeenna iyo deegaankeenna duulaanka ay ku soo qaadaan jabhadda argixisada SNM ay ka tanaasulaan, waa marka ay dastuurka ka saaraan, waa marka ay dhulkeena sheegashada ka daayaan, waa markay caqligu u soo noqdo, waa markaas wey marka maxaabiis laga wada hadli karo. Annaga dowladdu hadda waa haysanaa maxaabiistii dalkan dembiyada dagaal ka galana xabsiyaday noogu jiraan. Dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la samayn doonaa, saraakiisha maxkamad baa la saari doonaa, askari kasta iyo sarkaal kastana dembigiisa ayaa lagu xukumi doonaa. Waxaad ogaataan walaalayaalow, dadka dibadda weliba joogaan la hadlayaa, waxaa jira dad aan camal aan Waqooyi Bari ahayn, dad aan ahayn baa jirta, dad waxaa jira waxa weeye saaxadda ka baxay, dad waxaa jira saqiiray, waxay ka dubaala raacayaan. Xamsa hadda ka hor yimidoo 25 baa la dhaafsada. War 25-ka aan dhaafsaday, wixii aan dhaafsaday waa wax la yaqaanoo cad weeye. Waxay ahaydna waa garanaysaan, fariidna oge nacsan loo sheegi maayo. Waa guusha iyo guulaha aan maanta midhaheeda guranayo oo ah full state iyo in adduunka maanta caalamku inoo arko da inaynu nahay dad mas-uuliyiina, dad la isku hadleyn karo, dad waxaweye la aamini karo, dad diyadooda ku adag. Maanta James Swan dheh, wadamada reer galbeedka safiiradooda dheh, madaxda caalamka, international community-ga, madaxweynaheena toos bay ula soo xiriiraan, toos bay wada macaamilaan.
Waa layna aaminay, waxaa laynagu aaminay inaynu nahay dad mas-uuliyad qaadi kara. Maxaa Mulaaxo iyo Ciro odagan cusbada laga ilaaweyey narrative-ka abuuri jiray? Maxaa weeye? Dad la aamini kara ma aha, waa jabhado, waa shufta weye. Soomaaliyana gaalada ayaa u arrimisa oo siyaasaddeeda arrimaha dibaddana gacanta ku haysa, internal ahaana dabcan waxa weeye saameyn ku leh. Taas intaasaan leeyahay. Nafis baa laga raadinayaa, nafis Waqooyi Bari baa nafis laga raadinayaa. Camal aan Waqooyi Bari ahayna lama laha. Xalay baan idiin sheegay, shalay baan idiin sheegay, waa guul weeye. Maalintii ra-iisul wasaaruhu imaanayay 100 brobagado ayaa la diray, 100 brobagado ayaa la waxa weye la baahiyey, 100 brobagado ayaa meel walba la geeyey. Heer waxaa la gaaray in la adeegsado wasiirkii, safiirkii Ingiriiska uu Xasan la soo hadla, Madaxweyne Xasan uu Xasan ka diiday. Markii habeenkii uu soo duulayay 12-kii bishii Abriil, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre berri oo kale, caawa oo kale maqribkii, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Madaxweyne Xasan Maxamed la soo hadlay. Madaxweyne Xasan Maxamed la hadlay, ka joog, ka joog, ka joog, ha ka joogo ra-iisul wasaaraha Gulaascaanood. Intaasoo wadaynu usoo marray, intaasoo waxbaynu usoo marray. Imaantinka Madaxweyne Xasan Maxamuud Laascaanood waxay dhabarjab ku tahay cadowgeyna, bay dhabarjab ku tahay. Waxay luusgareynayaan brobogaadadii iyo walaahowdii iyo beentii ay shubi jireen ee Xasan baa maxaabiis kala hadlay, Xasan ma imaanayo, Xasan walaahowgaas maalmaa ka dhiman, saacadaa ka dhiman. Maalintaas Xasan yimaado, ee madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse yimaado, ee madaxweyne isteedada yimaadaan, ee Laascaanood isugu yimaado, ee waxa weye safiirada iyo martida caalamka o dhan Laascaanood isugu timaado, maalintaasaa ugu dambaysa kuwa brobagandada beenta idiin sheegaya. Marka gudaha joogo xoogaa la yahay iyo waxa weye dee iyo markaan xoogaa lahayn isku mid maaha, walaalayaalow. Taasna sidaa ula socda. Maanta state buuxdaynu nahay, madaxda qaranka Soomaaliyeed baa inoo imaanaysa, calaamasaarkii baan u diyaar garoowanaa. Laakiinse waan dareemayaa qolyihii laga adkaaday, ama Mulaaxo dhe ama odaga cusbada laga ilaawo Ciro dhe, qolyahaasa brobaganda nafs ka raadinaya. Waxaa iyaga maalinta loo quusgoynaya waxa weye maalmaha iga dhiman nabad ha igu gaarsiiyo. Maalinta madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, madaxweynayaashii isteediyada, safiirada beesha caalamka, madaxweynayaashii gobolka Geeska Afrika, martidii iliidkii Soomaaliya oo dhan markaan Laascaanood ku soo dhoweeyo oo ay calaamasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cadow Firdhiye yimaadaan oo ay indhahooda arkaan, maalinkaasna war kale ku hadli doonaan. Waan idiin sheegay habeensadii ninkii habeensadii qayn jirtay muxuu yidhi? Ee kii ay halkamay habeen qayntay, war habeensay qayntay afka maga qaadaa, inay guri ku dumo afka kama qaado. Taana intaas u ogaada insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo inoo ogahay, wanaag baa inoo ogahay. Bal waa isku dayayaa inaan update gareeyo wiiggii saddex afar jeer.